Alxamdulilah, runtii xilliga aynu ku jirno waa xilli xagaaya. Sida la socono, waxaa lasoo maray jiilaal ballaaran, welina waa lagu jiraa. Waxaa la waayay dayrtii hore oo yarayd iyo gugi hadeer oo runtii weerweer noqday oo aan roob naf leh uusa di'in. Runtii xoolihii markii hore waxaa loo hayaamay gobolka Sool. Maalmahan 7 casho xilli ku dhow ayaa soonahan wax ka dada'een. Dhammaanna xoolihii waxay u soo noqdeen hadeer soonaha kan ilaa dadkii hawdaaday. Runtii xoogaagii roobka oo daa kulli dushaa layska maray, meeshii xoogaa ka daana xoogaagaasaa hal mar la wadagaya, waa la seejinayaa. Runtii waxaa la rabaa dadka in amniga iyo nabadgelya laga shaqeeyo oo wixii la haysto la wada daaqo ayaa la doonayaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa dadku meel kasta ay joogaan in si nabadgelyaa lagu wada noolaado, in meelaha biyuhu galeen dadka biyaha la siiyo, dhammaanna gacmaha la qabto. Runtii xilliga waa adag yahay, xooluhu waa dhimanayaan, dad iyo dunyaba waxaa jira xanuunaa jira, dadkiiba xanuun baa jira, waxaa jira runtii shuban biyood baa jira, ciyaalka nafaqla'aan baa jira, xoolihii waxa weeye majoogaa jira, furuq baa jira, waxyaalo badan baa jira, uslud baa jira. Dhammaan waxyaalahaasoo dhanna waxaan gaarsiinay bal wasaaradda caafimaadka iyo xanaanada xoolaha labadaba inay ka qayb qaataan. Runtii xanaanada xoolaha timan bay hadda kahor soo dirdhay, insha Allah waana sugaynaa mar labaad inay kusoo celiyaan. Marka wax kale haddeer jira ma jira, laakiin waxaanu leenahay Ilaahay abaarta hayna ka dulqaado, dadkuna ha ducaysteen. Xilligan waxa weye xilligii koowaad oo gobolka Karkaar intuu jiray ka furmeen cayaaraha degmooyinka. Hadda maalin saddexaad bay haddeer gelayaan, si habsaman lay u socdaan. Runtii waa aad baan waxaan ugu faraxsannahay in degmooyinka ka kooban yahay gobolka Karkaar ay cayaarihii halka uga bilowdaan, muddana la sugaayay, walow ay in muddaa nooga dibdhaceen. Marka runtii waxay noo leedahay farxad gaara iyo xiise gaara. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in say u bilaabmeen sanad walba ay ugu dhici doonaan cayaaraha degmooyinka ee gobolka Karkaar. Marka ummadoo dhan waa xiiseynaysaa, waxaa ka garan kardhaa sida loogu hanweyn yahay ka qaybgalka garoonka kubadda cagta. Runtii isdhexgal buu noqonayaa, xagga nabadgelya ka qayb qaadanaysaa, xagga isdhexgalka dhalinyarada iyo isbarashada ka qayb qaadanaysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa tiimka gobolka Karkaar oo isku mid ah hadhowna inuu xulkii gobolka Karkaar kusoo bixi doono ayaan rajaynaynaa. Shalay ciyaartii nin dhalinyaro ama kabtankii Dhurub ayaa ku dhaawacmay, iyadoo oo halkaas xoogaa habaxsanaa ka timi xagga caafimaadka. Way ahayd in Laanqeyrta Cas ama cusbitaalka ay dhakhaatiir ka yimaadaan, laakiin waxay ahayd layacaad ka timi xagga maamulka isboortiga oo hogaaminaya in wax kasta lagu talagalo. Haddeerna waxaan farnay in ayn dibdama u dhicin wixii shalay dhacay, oo wixii loo baahdo oo xagga caafimaadka ah inay garoonku diyaar ku noqdaan oo la tacaalada sida emergency oo kale, hadhow custaal ha loo gudbiyo. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan dibdama u dhicin wixii shalay dhacay. Dadkale waa ka raaligelinaynaa insha Allah. Waxa weeyaan horeynu u soconaynaa. Ilaah magaalada Qardho waa loo soo xagaabaxay, magaalo weyn weeye, Boosaa laga soo xagaabaxay, xeebaha laga soo xagaabaxay. Waxaan rajaynaynaa amniga gobolka in laga wada qayb qaato, in meel looga soo wajeesto. Runtii beryahan maalmo dhaweed waxaa jirtay in dadka xashada ama khamriga maandooriyuhu uu magaalada ku soo batay. Waxaan uga digaynaa in haddeer la qaaday tallaabo amni oo rahmaankii roodada ha noqoto ama ha noqoto in lagula dagaalamo dadka khamrada soo geliya oo meelaha khaldan ka soo geliya, sida dhuumaalaashan u soo geliya. Waxaan leenahay haddaydan joojin khamriga magaalada la keenayo, tallaabo sharciga laga qaadayaa, maxkamad baana la hor keenayaa insha Allahna. Waxaan rajaynaynaa in meel looga soo shacab iyo magaalaba in meel looga soo jeesto. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.